Ma garatay? Marka waxaan ka mid ahay dhalinta ka iibsatay suuqa Waaheen dharkii ciidda. Markaan dharkii aan qaataan oon ku qanacsan aan xaafadeydii la tegey baa waxaa dhacday in, Allahuma salli calaa Maxamed, dharkii la yidhi dharkan waa dharkii dumarka. Marka Marookiyaanka weeyaan kawlade, weliba qiimo qaaliya la siinayey.
Marka waa khamiisyadan Marookiyaanka.
Marka Allahuma salli calaa Maxamedey, dharkii aduu markaan arkay inay dee naagaha Marookaanku xidhaan, ay dirac u yihiin, ay xaafadaaba ku jojoogaan, way u qaadan weyday, dee maskaxdayda geli weyday, waxaasaad ku ciidaysaa aduu. Allahuma salli calaa Maxamedey, markii dambe waxaan joojiyey khamiiskii, waan iska daayay, waan iska dhigay. Muxuu ahaay, waxaan go'aansan inaanan khamiiskaa ku ciidin oo caawa waxaan soo doontay inaan suuqa ka iibsado, maxaa la idhaha, khamiis kale oo khamiisyadani dadka caadigaa khurujada lagu bixi jiray.
Adigu ma aragtay dumarka Marookiyaanka oo xidhan khamiisyadan?
Wallaahi waxaan caadi u arkay horta ma jiraan, laakiin waxaan arkay un ummadda oo sheegsheegaysa oo le, maxaa la idhahdayey, meelaha baraha bulshada dhalinyartu imika wax isku bedeshay bara bulsheed, wixii oo dhanna bara bulsho ku wada jira. Allahuma salli calaa Maxamedey, markaa dhalinyartii markaan arkay TikToktii, balaayooyinkii, Facebookii, platformska la isticmaalo o dhan, markaan ku arkay in, Allahuma salli calaa Maxamedey, ay wixii dumarka yihiin, waan joojiyey inaan ku.